Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa maanta gobolada dalka u kala dirtay qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda, kuwaasoo loogu talagalay inay si weyn ula tacaalaan oo la dagaalamaan ayax in muddo ah ay si weyn uga cabanayeen bulshada reer Somaliland. Xubnahan oo ku qalabaysan gaadiid ay ku rakiban yihiin qalab loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaxaasi ayaa si rasmi ah uga ambabaxay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo sii sagootiyey shaqaalahaasi waxa uu ka waramay tirada shaqaalaha, waxyaabaha ay ku qalabaysan yihiin ee loogu talagalay inay kula dagaalamaan ayaxa iyo gobolada loo kala dirayo.
Halka saaka waxaa ka baxaya, waan saxaafadda la wadaagaynaa, 8 baabuur oo ay shaqaalahan heegan u yihiin inay raacaan. 8-daa baabuur waxay u kala baxayaan gobollada bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland ayay saaka u kala baxayaan. 4 baabuur oo xaajiyadu ku jirto qalabka u sida iyo saadka bari bay u baxayaan. 4 laangurusel oo xaajiyadu ku jirtaan waxay u bixi doonaan galbeedka Somaliland. Tiimamkaas waxay howlgalka sii wadi doonaan muddo 21 cisho ah bay shaqayn doonaan oo ayna soo noqonaynin haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa laga howlgelayay ee ay u baxayeen waxaa weeye la dagaalanka ayaxa oo runtii dhibaatooyin weyn nagu haya hadda waddanka ku haya. Ayaxu marka waa labo, mid waa midkan ayaxee hadda lalaya ee socda, midna waa koronkortii kii hore ka tegi weeye. Marka hadda waxa dagaalku kow labada aagba waa laga dagaalamayaa. Ayaxana wixii awoodda iyadaa waanu la dagaalamaynaa, koronkortana waanu la dagaalamay intayna bixin, intayna kicin, ayna ayax noqon baan iyadana la dagaalamaynaa, iyadoo aan la kaashan doonno dadka deegaankana insha Allah haddii alla yidhaahdo. Marka waxaan wargelinayaa dhammaan barsaabada gobollada, isku duwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inay si dhow ula shaqeeyaan madaxda departmentka ama waaxda u qaabilsan ayaxa oo hadda tiimka halkan taagana. Tiimkana wuxuu ka kooban leeyahay 21 shaqaalaha iyo ku bixi doonaan oo ay baabuurtooda hadda diyaar u tahay, iyadoo saadka iyo shidaaladooda aan si muxuu ah u dhammaystirnay iyo waxay ku noolaan lahaayeenba. Waxaa kolleyto marka hore intaa oo dhanba la sugayay waxay ahayd sunta lagu buufinaya ayaxa oo runtii dood badan ay ka taagnayd, maxaa lagu buufin karaa, maadaama aynu berkadihii iyo biyihii ay dhulka meel walba taagan yihiin. Marka hadda waxaa lagu buufinaya waxa weeye waa dawo dabeeciya oo haba yaraatee aanan biyahana waxba yeelayn, duunyadana waxba yeelayn, dadkana waxba yeelayn baanu ku buufinaynaa. Baabuurta aad arkaysaan iyo gacanta kuwa lagu qaadanaya way ku jiri doonaan oo inagana laynu tusi doono, saxaafadda aan la wadaagayno. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa inaanu guulaysan doono insha Allah ka wasaarad ahaan. Tiimkana waxaan ku dardaarayaa inay si wanaagsan u soo shaqeeyaan iyagoo dalkooga iyo dadkooga u shaqaynaya.
Khaalid Mahad Aleeli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.